Bismillaah, assalaamu calaykum daawade. Ma aragtay inaad si fudud wax u ilaaweyso amaba aadan u xasuusanayn? Mana ogtahay sababta ka dambaysa ilowshaha degdega ah? Waxaa suurtagal ah hadda inaad shay gacantaada ku haysay, muddo yar kadibna aad isweydiiso xaggii aad dhigtay, waa isla shaygaad hadda gacanta ku haysay. Sidoo kale inay xasuustaadu gaaban tahay, muddo fog wax dhacay ama dhacdo kuu soo dhacday inaanad xasuusan karaynin. Tani, daawadayaal, waa waxa loo yaqaano digital dementia, maskaxda casriga oo da'da ka horeysa, amaba si fudud waxaan u odhan karaynaa tiknolojiyadda casriga ee wiiqisay waxtarkii maskaxdaada. Waxaana suuragal ah inaad la kulantay waxay cilmi baarayaashu ugu yeedhaan digital dementia. Haddaba waa maxay digital dementia? Sideese ayuu kuu saameynayaa? Qaabkeese looga hortagaa? Iyo ugu dambeyn xalka dhibaatadaas oo aynu eegi doono, inagoo cogsanayna diinteena suuban, sidoo kale cogsanayna buugga uu qoray Doctor Manfred Spitzer iyo sidoo kale khubaro buugaag, inagoo islamarkaana nuxurka ka qaadan doonaa. Soo dhowow daawade, channelkani waa channelkaaga, inoona qurxiya. Mawduuceennuna waa podcast ee isku day inaad qaab aad u soo jeeda oo deganaan ku dheehan tahay inaad u dhagaysato. Ugu horeyn daawade, waa maxay digital dementia? Ereygan asal ahaan waxaa isticmaalay oo adeegsaday Doctor Manfred Spitzer oo dabcan ah saynisyahan reer.